السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaan isku dayi doonaa caawa waxoogaa inaan sharxi karo mawduuci shukr ama mawduucaasi ku saabsiisan abaalgudka ama mahadcelin ama mahadnaqa, oo aan u arkayo runtii mawaadiicda muhimka ah ee u baahan dadka in badan loo sharxo inuu ka mid yahay. Kelmadda shukriga la yidhahdo fi luga alcarabiya waxaa lagu tilmaamaa inuu macnaheedu yahay cirfaan alixsaani wa nashr, garasho qofku uu garto wanaagga ama samaha loo sameeyo uu garto oo uu faafiyo. Matalan luqada carbeed waxay ku tilmaamaan shakarat ilibilu, geela marka la daajiyo dhul naqa oo rooban oo dabeetana farow iyo baruur ay ka baxdo ayaa waxa la dhahaa shakarat ilibilu. Yani haddii wixii la daajiyay aynu ka tilmaamno mawduuca kan oo mawduuc runtii aada u weyna, ilaahayna uu isku sifeeyey sifaatkiisa ama asmaadiisa ay ka mid tahay ashakuur, in Allaha gafuurun shakuur wa kana Allahu shaakiran caliima. Yani isim asmaada Alle subxaana watacaala ka mid ah oo Ilaahay subxaana watacaala camal yar oo aada u yar oo maalmo tirsan dunida korkooda lagu sameeyo ayuu wuxuu ka bixiyaa abaalgud aada u weyn. Yani shaqo la qabto abaalgud la iska siiyo sii weynay waxaa adduunkaa ku qabatay cibaado kasto ay tahay waa wax yar marka loo qiimeeyo waxa Ilaahay u abaalmarka ku ballan qaaday ee janna ah. Jannada oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay mawduuc sawt, yani meel la dhigo jeedal inuu dunida iyo waxa yaallaba ka qiimo badan yahay. Jannada mawduuc sawtkeedu dunida iyo waxa yaallaba uu ka qiimo badan yahay ayuu haddana Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka ugu booska yar leh jannada oo ah ka ugu dambeeya ee iimaan qalbigiisa ku jiray ee naar laga soo saaro inuu leeyahay dunida 15 laafkeed. Hadihi dunya aynu ku haysano iyo tobanlaafkeed inuu leeyahay kii u booskaya. Idan waxaad garan kartaa camalku siduu u yar yahay uu bini aadamku sameeyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uuga abaalgudo. Waa ka Ilaahay tilmaamaya ina hada kana lakum jazaa wa kana sacyukum mashkuura baa Ilaahay markii janna iyo nimcada soo tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taas baa abaalmarin idin ah, wa kaana sacyukum mashkuura baa Ilaahay. Wixii aad shaqaysteen wuxuu ahaa wax laga mahad celiyey baa la leeyahy subxaana wa tacala. Oo mahadnaqa intan badan ama kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya waladi aslafna qaliil jiddan, iyadoo waxaynu horumarsanay aada u yaryihin ayuu Ilahay leeyahy waxaasoo nimcaha cuna waxaa horumarsateen daraaddeed. Idan shukrigu waa qofku inuu nimcada qiro oo uu ka abaalgudo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya maa yafcal illahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Maa yafcal Allah bicadaabikum, Ilahay maxaa cadaabkiina ku falayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala haddaa iimaano laydinka helo Ilahayna aa u mahad celisaa. Shukri haddii laydinka helo maxaabaa laydinka cadaabayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa shukrigu inuu yahayba shayga keliya u cagsiga ama shayga weyna cagsiga u ah kasiyorjeedka u ah gaalnimada lafteeda. Wuxuu Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya ina hadaynaahu sabiil ima shaakira wa ima kafuura. Dadka jidkaan u cadaynay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Laba mid umaanu noqdo, Shaakir mid mahad celiya iyo kafuur. Lafdiga kufr ama kafar waa qafar, waa qariyey weeyaan. Kaafir marka laleeya waxa weeyaan waa kii qariyey Ilahay nimcadii. Ilahay wuxuu nimco siiyey muu ka abaalgudin oo ugu yaraan Ilaahay uma mahadnaqin subxaana wa tacala. Oo cibaadadu waxay kamid tahay waxyaaba Ilahay loogu mahadnaqo. Muu samaynin intii ugu yarayde wuu qariyey. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay kaafir. Waa tan beerwaraa la ydhaha, waa kufaar, yani waa kii qarinayay midhaha ee ciidda ku aasayay. Ilahay markaa wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku inuu yahay ima shaakiran wa ima kafuura, mid gaala oo Ilahay nimcadiisa qarinaya.
Iyo mid islaamay inuu mid uun yahay waa laba shay oo iska soo horjeeda. Walidalik baa Ilaahay wuxuu kaloo inoo ballan qaaday subxaana wa tacaala, haddii aynu shukrigaasi la nimaadno, inaan nimcadu haba yaraatee nuqsaamaynin, sii kordhayso. Waid ta'dana rabbuk lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay, waxaan idin ogeysiinayaa, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaa mahad celisaanna waan idin kordhinaya, haddii aa iga gaalowdaanna cadaabkaygu waa kululyay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaayada bini aadamka loo abuurayba inay ka mid tahay inuu Ilaahay u mahadnaqo. Waa ka Alla le: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idin abuuray, uurka hooyadiin idinka soo saaray idinku aan waxba garanaynin. Dabeetana wuxuu Alla idin siiyey subxaana wa tacaala adawaat alcilm, waxa wax lagu barto dhammaantood oo ah maqal, ama waxa wax lagu kala garto oo ah maqal iyo arag iyo qalbi wax lagu fahmo. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaan sidaa u yeelay lacallakum tashkuruun. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada rasmigiiba inay tahay in Ilaahay loo mahad celiyo. Washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay baa le alle u mahad celiya haddaad tihiin kuwo Alle subxaana wa tacaala caabudaya. Mansilatu shukrina Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey amase ku ammaanay oo keliya laba nebi, Nabiyullaahi Nuux, duriyata man xamalna maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Nuux inuu ahaa addoon mahad celiya. Nebiga labaad ee Alle uu ku sifeeyey sifada tanina waa Nabiyullaahi Ibraahim, shaakiran liancumihi ijtabaa wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Idan mawduucu shukri waa mawduuc runtii mudan in in badan laga warramo, waa mawduuc mudan, waayo Ilaahay nimcaduu bixiya aad bay u badanta. Wamaa bikum min nicma fa min Allah baa Ilahay. Waxaad haba yaraatee nimco haysataan xagga Allay ka timi. Haddii bini aadamku qiimayn lahaa wuxuu nimco hayana, muu ka zuuleen haba yaraatee inuu cibaado ka tafo ka baxo. Waxa Ilaahay uu nimco ku siiyey, mahmaa dhibaato ay dhinacyada qaar kaa haysato, inta nimco lagu siiyaa ka badan, inta nimco lagu siiyey ayaa ka badan. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allah in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaad badan oo Qur-aana Ilaahay markaa wuxuu inoogu tilmaamaya inaynu Ilaahay u mahad celino. Nimcaduna aad bay u badanta. Inta badan bini aadamku nimcada wuxuu gartaa markuu waayo, intay joogto ma dareemo, markuu nimcada ku jiro ma dareemo, marka la waayaa buu calaacalaa, markaas buu gartaa shalay wixii uu haystay inuu nimco yihi. Baraaraa dadku ma xasuusto. Haddaad naftaadoo qura u fiirsan lahayd daa nimcada Alla ku siiyee, masalan ishu waa nimco oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala, aad wax ku arkayso. Iyada ilaasho oo qura haddii lagu odhan lahaa maad ilaalin kartee, laakiin haddaad in yar u fiirsan lahayd waxaa nicmooyin Alla ku siiyey, masalan markaad suuqa iska martay, Ilaahay il buu ku siiyey, waxbaad ku arki kartaa. Ishaa wax lagu arkayo dabool baa Alla u yeelay, wax allaaliya wixii uskaga iyo wax kasta ka celiya. Waxaa looga dhigay daboolkan inuu noqdo maxay? Weather. Gaadhiga sameydaan muraayadiisa marka uskagu ku dhaco maxaa lagu sameeya? Baalada yar baa loo shubaa, biyo yarna waa lagu soo shubaa, dabeetana dib baa loo nadiifiyaa si uu qofka aragtida u fiicnaa. Ishu kadalik, cabaar markaad socoto haddaad ishu sidaa u kala hayn lahayd, waxaa dhici lahayd dabaysha quri inay ku engejiso oo ishu aanay wax dambaba arki karayn. Laakiin Ilaahay baa wabaris kuu siiyo, dheecaan yar ama ilmo yar baa soo daaysaa, dabeetana labada baal baad ku qabqabanaysaa, dib bay u safaysmaysaa, iyadoo kaleeraad haddana dib wax ugu arkaysaa. Ilaahay baa kuugu talagalay inuu kuu ilaaliyo. Suuqaad maalin oo dhan maraysa, saxar yar iyo waxbaa kugu duulaya, waxaan idhahnaa ishii baa liqday. Hadday maalin walba wax la gasho godka yari sooma buuxsameen. Hadii maalin walba dhowr saxar galaan, maxaad u malaynaysaa godka yara ka dambeeya isha intuu qaadi lahaa? Laakiin Ilaahay baa kaa ilaaliyey subxaana wa tacaala ee waad seexanaysaa.
Dheecaan yar baa Ilaahay soo saaray, dabeetana saxarkii yaraa baa lagu duuduubay. Intanaad soo jeeda isha inaan waxyeelin baa Ilaahay xagga dambe geliyey. Habeenkii markaad seexataa la soo qaaday, halkan unbaa subxiyo xabashada ka fooldhaq unbaa tidhaa carruurta. Xabashadan iyo waxaanaad fooldhaqaysaa waa qurunkii iyo saxaradii iyo qurunkii galay baa Ilahay intuu xagga dambe ku ilaaliyey inaanay xagxagan, haddana dibkaaga soo celiyo aayar ay halkan ka soo baxdo. Yani qofka bini aadamka hadduu u fiirsan lahaa noloshiisa oo keliya, wuxuu dareemi lahaa waxa Alla nimco siiyey subxaana wa tacaala iyo intay leeg tahay. Laakiin bini aadamku inta badan nimcada ma garto marka uu hayo, marka la waayo ayuu nimcada gartaa. Sida daraaddeed waxaan jeclay mawduucan inaynu waxoogaa ka nidhaahno sidee loo mahad celiya, mahad celinta maxaa u cagsiiya qofku hadduu mahad celin waayo, muxuu xukunkiisu yahay? Awalan, mahad celintu, shukrigu waxay culammadu yidhahdaan saddex qaybood buu u qaybsamaa. Shukri lqalb, oo ah qof inuu qiro oo uu ictiraafo oo uu yaqiinsado oo uu tasawuri karo oo uu garan karo nimcooyinka Alla siiyey subxaana wa tacaala. Haddaad marka horeba dafirsan tahay oo in lagu nimceeyey baanad rumaysnayn, taasi waa meel kale. Mahadnaqa koowaad waxa weeyaan inaad ictiraafto shayga kale, alictiraafu biljamiil, wanaagga Alla kuu sameeyey ama xataa basharku wanaaggu kuu sameeyo inaad ictiraafto. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ambiyada ku tilmaamaya Nabiyullaahi Sulaymaan matala, marka Ilaahay Qur-aanka ka warramayo, waa tii boqortooyo aada u ballaadhana la siiyey, dabeetana waa kii cifriitun min aljinni yidhi anaa carshigii gabadha la soo cararaya, alladii uutiya min alcilm, ku kale aqoon la siiyey baa yidhi anaa ka soo dheeraynaya. Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkur am akfur, hada min fadli rabbi. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu leeyay markuu carshigii hortiisa ku arkay oo lagala soo cararay Saba iyo Sanca agagaarkeeda oo loogu keenay Falastiin iyo Qudus oo intaasoo 1000 kilomitir meel ka dheer ilbidhiqsiyo loogu keenay, ayuu markuu arkay muu isla weynaaninoo muu odhan wallaahi power baad yeelatay awood badan, ee wuxuu leeyahay hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkur am akfur. Tani waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii, alictiraaf biljamiil buu ku bilaabay, waa Ilaahay fadligii buu leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Alla ku tilmaamaya inuu soo maray quraanjo meel wada hadlaysa oo ciidankii Sulaymaan iyo kooxdiisu eegi jirina ka waacdale u fahmay. Dabeetana waa kii Ilaahay weydiisanayey nimcooyinku Alla siiyey inuu Ilaahay waafajiyo inuu ka mahad celiyo. Rabbi awzicni an ashkur waa ku kuu lahaa. Idan nimcada waxaa ugu horeeya shukriga ama mahadnaqa waxaa ugu horeeya shukri lqalb, qofku qalbiga inuu qiro waxaan Alla nimco siiyey subxaana wa tacaala. Qof bini aadama oo aan nimcaysnaynina ma jiro, bini aadam oo aan nimcaysnaynina ma jiro. Thani lamr waa qofku inuu carabka ka abaalgudo oo hadday Allatay subxaana wa tacaala inuu xuso oo dikri la yimaado iyo cibaado iyo tasbiixaat, assalaamu calayh inaad la timaado, tasbiixdan subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar aynu leenahay oo dhami waa Ilahay aynu xumo ka hufayno subxaana wa tacaala, waa Ilahay aynu u mahad celinayno. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidkii warinayey Abu Daawuud baan rajaynaya, ma subax waagu markuu baryo qofka ay yidhaahda Ilahay waxa ma asbaxa bi min nicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr, inuu shukr hada alyawm uu guday. Amase qofka ictiraafkaasi la yimaada ee ah inuu qiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey, waa ka uu ku tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Bukhaari warinaya saxiix ahaa, Sayid listikfaarku muxuu ahaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, weedhaa jira qofku hadduu subixii yidhaahdo isagoo yaqiinsan oo uu dabeetana sidaa ku dhinto inuu ahlu janno yihi. Hadduu galabtii yidhaahda buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo yaqiinsan oo uu sidaa ku dhintona inuu ahlu janno yihi. Qofka muslimkaa markaa wuxuu nabigu barayay inuu laazimo masa'an wa sabaaxan, subax gelin hore iyo gelin dambaba, Inuu laazimo: Allahuma anta rabbi, laa ilaha illa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi. Hada huwa maxalu shaahid. Abuu'u lak binicmatika calay, ay actarif lak. Weedhu waxa weeyaan, Ilaah wadaa ii rabbiya, adiga cid aan ahayn oo aan caabudayaana ma jirto, aday abuurtay, addoonkaagii baan ahay, ballankaagii baan ku sugnahay intaan awoodo. Waxaan kaa magan galayaa waxaan shar sameeyey, wixii aan dhib sameeyey sharka ka imanaya ayaan Ilaahu kaa magan galay. Waxaan kaloo kuu qirayaa, kuu ictiraafsanahay waxaad nimco i siisay. Waxaan kaloo qiranayaa waxaan dembi galay ee Ilaahu dembigayga dhaaf. Hadduu qofku caynkaa yidhahda, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gelinka hore isagoo yaqiinsan, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala janno geliyo uu saa ku dhinto. Hadduu gelin dambe yimaado isagoo taa yaqiinsanna, inuu janno galo. Waxaa kaloo ka mida baynu leenahay inuu qofku jawaarixda ka mahad celiyo, oo ah nimcooyinku Alla siiyey subxaana wa tacaala inuu wuxuu Alla ugu talagalay uu ku isticmaalo. Xoog iyo xoolo iyo caqli iyo raganimo wixii Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad isaga addoon ugu noqotid, inaad ku isticmaashid. Walidalik ayaa qadiyadda tani waxay u baahan tahay in in badan dadka muslimiinta ay eegaan. Waxay u baahan tahay xad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Axmed ba warinayeen, Albaanina tasxiixinayo, ayuu wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ya Mucaad, wallahi innii la uxibuk." Mucaad ibnu Jabal isagoo nabigu la hadlaya wuxuu yihi: "Mucaadow, Allaan ku dhaartayo waan ku jeclahay," buu yidhi. Wuu ku celceliyey lafdigaa nebigu. Dabeetana wuxuu yihi: "Waxaan kuu dardaarmayaa, Mucaadow, salaad kasta dabadeed inaanad ka tegin inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Salaad kasta inaad ku ducaysato dabadeed, Ilaahu iigu gargaar inaan kuu mahad celiyo oo ku xuso oo si fiican kuu caabudo. Waxay u baahan tahay qadiyadda tani saddexda: qalbiyan inaad ictiraaftid, afka inaad ka qirtid. Soomaalida dhaqankeeda, gaar ahaan qolada reer waqooyi dhaqankooda, waxaa aada uga caano dayro, inuu qofku xataa nicamka Alla siiyey subxaana wa tacaala uu ka dayriyo. Bale waxaa caan ugu ah xataa waxa uu haysto oo dhan inuu ka dayriyo. Shaqo xun baan galay iyo wax xun baan soo qabtay iyo qado xun baan soo cunay iyo wax kasta wax yaroo xun buu ka dhigay, kullu shay. Halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa qofku qiri lahaa ee uu Ilaahay wuxuu faamaa binicmati rabbika faxadis uu istaagi lahaa ee uu Ilaahay uga mahad celin lahaa wuxuu helay, ayaa wax kasta uu dafir bilaabaya. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyo xabsi ku jirta, laakiin weedhahay lahaayeen maxay ahaayeen? Nabiyullaahi Yuusuf: "Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima waisxaaqa wayacquub, ma kana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas, walakina akthara annaasi laa yashkuruun," baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka inta badan ma mahad celiyaan. Mahadnaqaasi waxa u baahan cid kasta oo xaq kugu leh. Waxa ugu horeeya cid loo mahad celiyo Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga cid loo mahad celiyo labada waalid, gaar ahaan hooyadii dhabarka kugu qaaday ee ku wallacday ee caloosha kugu siday ee culayskaagaasi la galgalatay ee ku foolatay ee ku korisay ee saxarada kaa maydhay ee ku weynaysay ilaa iyo aad nin ka noqotay majuura oo meel istaagi kara. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa: "An ishkur lii waliwaalidayk, an ishkur lii waliwaalidayk." Waan aniga iyo labadaada waalidba u mahadnaq baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala.
Cidda saddexaad ee mudan in loo mahad celiya waa odayga reer kale. Waxa uu Alle subxaana wa tacaala ina barayaa qofka muslimka ah wax kasta oo abaala oo loo galo inuu ka abaalgelo. Bini aadamka in loo mahad celiyo, qof kasta oo wanaag kuu sameeyey inaad isku daydo inaad wanaag u samayso. Mahad celintu waa shay marka hore ka mid ah fadaaisha bini aadamkuba wada yaqaana. Walidalik buu ninkii Sumaamo la odhan jiray muxuu lahaa, nin reer Bani Xaniifa ahaa oo saxaabiga kani waktigaa gaal buu ahaa. Dabeetana jaahiliyadii way iska cimraysay jireen, wuu iska soo cimro tegay. Dhexda markuu marayay baa ciidan muslimi qabtay, waa la soo xidhay, masaajidkii nebigaa lagu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Saariya derbi ka mida, tiir ka mida tiirarka masaajidkuu maxbuus ku ahaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado ayuu wuxuu yidhaha: "Maa cindaka ya Sumaama? Sumaama, maxaad haysaa?" buu nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: "Cindii khayr ya Muxamed, in taqtulanii taqtul daa dam, wain tuncim tuncim calaa shaakir, wain kunta turiid ilmaala fasal minhu maa shi't." Xadiiska Bukhaara warinaya filaya, Saxiix Albukhaari ku yaala. Wuxuu leeyahay Sumaama isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, subxii buu nabigu u yimaadaa, bal warran buu yidhaha maxbuuska meesha ku xidhan. Dabeetana wuxuu yidhaha: haddaad i disho nin dhiiglaa dishay, haddaad i galladaysato iska kay sii daysana mid mahadnaqi karaad sii daysa, mid abaal gudi kara, haddaad xoolo doonaysana nin tolkii furanayaa kuu xidhan. Yani xoolana weydiiso haddaad doonayso, tolkay xoola waa iga bixinayaaye. Haddaad iska kay sii daynayso iyo cafidana nin mahad celin kara baan ahay, haddaad i dishana nin dhiig leh ayaa dishay. Saddex subax buu nebigu kusoo noqonaya calayhi salaatu wasalaam, subax walba uu lahaa: "Sumaama, bal iska waran." Uu isna weedhatan ku celinayay. Markii dambe nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Sumaama wuu islaamay. Intuu soo islaamay ayuu nebigu ku yidhi: "Cimra ay xidhnayda maxaan yeelaa?" Cimradaadu iska dhamaysaa layidhi. Wuu iska cimro tegey. Quraysh markuu u galay bay idhahdeen: "Laqad sabawt, waad bidcowday, waad ridowday," bay idhahdeen, "diintii aabbayaasheen iyo dadkeenu haystay waad ka baxdo, Maxamed baad raacday," baa lagu yidhi. "Laa wallahi," buu kugu jawaabay markaa, "walakin aslamtu maca Muxamed rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, walaa wallahi laa yaatiikum min alyamaama xabbatu xinta xataa yaadana fiiha annabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Maan ridoobin," buu yidhi, "ee waan islaamay. Waxaan se idiin sheegaya inaan Maxamed ugu abaalgudayo. Reer Yamaami beeraley bay ahaayeen oo raashinka lagu cuno, xintada Maka lagu cuno xaggooday ka iman jirtay. Xabad dambe oo xintaa inaanay idiin imanaynin miduu Maxamed idiin ogolaado mooyaane. Alictiraaf bilfadli, in laga mahad celiyo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tansawu alfadla baynakum." War dheeraadka waxa isdheereedeen iyo waxa isa siiseen waar ha ilaabinaba Alla leey subxaana wa tacaala. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa Abu Daawuud iyo Nisaa'iba warinayaan wuxuu leeyahay: "Man istacaada billahi faaciduuh, waman sa'ala billahi faactuuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuna fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war ninka Ilaahay magaciisa idinku magan gala magan geliya, ninka Ilaahay magaciisa wax idinku weydiistana waa siiya, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka idin yeedha ama casuumada ama walaalka ku yidhi raashin baan ku siinaya kaalena waan aqbala. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaag idiin galana war abaal mariya, buu nabigu yihi. Qofka wanaag kuu gala abaal mari. Haddaad weydaan, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku abaal mariso. Nin baa wanaag kuu sameeyey, adduun buu ku siiyey, waxbuu abaal buu kuu galay, yad buu kugu lahaa. Haddaad weydaan waxaad ku abaal marisa, buu nabigu yidhi, u duceeya ilaa yaad ka leeday ninkaasi mala xaqii uu kugu lahaa waad iska rid. Haddaad hantiya adduun soo weydo, ducada ha kaga bakayline, u ducee, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahy, markii uu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu muhaajiriintii iyo ansaartii walaaleeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Anas.
Muhaajiriintii baa nabiga la hadasho, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma ra'aynaa qawman abdala min kasiirin walaa axsana muwaasaatin min qaliilin min qawmin nazalna baynahum. Maanan arag bay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, duul waxa badan ay hayaan ka bixin badan, waxa yar ay hayaana kala nafqaybsi badan kuwii aanu ku soo degnay ee ansaarta ahaa. Beerihii dhibtoodii iyagii baa naga kaafiyo beeraya, wa ashrakuuna fi lmahna, wixii ka soo baxayna waxbay naga siiyeen, ilaa aanu filayna bay yidhaahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo, nimankana ajarkiiba la tagay. Muhaajiriintiiba markaa cabanayso, nabiga u cabanaysa. Ansaartii lala walaaleeyey way diiday inay muhaajiriintu beeraha ka shaqeeyaan, iyagiibaa beerta ka shaqaynaya. Haddana wixii ka soo go'ayna way la nafqaysanayaan oo way siinayaan. Dabeetana waxay dhahay: Ilahay rasuulkiisiiyo, nimankana ajarkiiba iyagaa qaatay, wixii ajarhaa iyagaa la tegey. Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa maa dacawtum Allaha lahum waasanaytum calayhi. Xadiiskii Abu Daawuud baa warinaya, saxiix. Ajarkii lamay wada tegin buu nabigu yihi, inta aad Ilaahay u baryaysaan ee aada ammaanayso. War qofka wanaag kuu gala axsanta inaad tidhahda, waad ii wanaag samaysay inaad tidhaahda, waa min addiin ayay ka mid tahay. Qofka wanaag kuu sameeyo. Walidaalik ayaa wanaag intiisa yar xataa Alla wuxuu ballan qaaday inuu ka mahad celiyo. Walidalik baa axaadiista nebiga ka asaxday ee Bukhaari warinaya wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in nin haraaday oo markuu haraad naftu isugu timi uu ceel helay oo uu galay oo uu ka soo cabbay, oo markuu ka soo baxay ceelkiibuu ceelka dushiisii wuxuu ku arkay ey carabka laalaadinaya oo haraadda liita. Eygu aragtida qofka muslimkaa muxuu ku leeyahay? Waa waxaan fiicnayn aynu iska erino, oo nijaaso badan oo mid lagu ugaadhsanayo ama mid beer lagu haysto mooyaane kan lagu xaxaragoodo ama la wadwaso uu nebigu ku tilmaamayo ajarkaba inuu la dego. Haddana maca dalik eyga noocaasiya in loo naxariisto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya. Ninkii wuxuu arkay ey haraadhayo naftii hayso, dabeetana wuxuu yihi: eyga kan wixii igu dhacay oo kalaa ku dhacay. Ceelkiibuu dib ugu noqday, wuxuu biyo ugu qaada buu waayay. Khufkiisii, qofku waa iska kab yaroo maa soo la gashadoo biyo qaadi kartaa, kabtiisii buu iska bixiyo biyaa u dara. Waxay noqotay markuu sidaa ceel ka baxna inuu wuxuu ku qaada waaye, qofkii afkuu sudhay, kabtiisiibuu intuu biyo daray afka sudhay, dabeetana ceelkiibuu ka soo baxay, wuu waraabiyey. Markuu waraabiyey buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fashakara Allahu lah fagafara lah. Ilaahay baa uga mahad celiyey intaa uu sameeyey, dabeetana Ilahay baa dembigiisii dhaafay. Ilahay wuxuu isugu kan sifaynaya markaasi inuu yahay ashakuur. Innagana waxaa laynaga rabaa markaas in sifadatan aynu isku dayno inaynu la nimaano. Bale wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam nin waddo marayo qodax ka duway, fashakara Allahu lahu fagafara lah, in Ilaahay dembigiisiiba dhaafay. Waxaa fool xun markaas inay dadku Ilaahay nimcadiisa ictiraafi kari waayaan, taas baa aada u fool xun. Annukraanu biljamiil waa wax aada u fool xun. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas xadiidka Saxiixu Muslim ku yaal wuxuu yihi: roob baa da'ay iyadoo Madiine la jooga, roob da'ay. Markii waagii beriyuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: saaka dadka waxa waa beristay mid gaala iyo mid muslimaba. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa roob shubay. Markaasay qaar waxay yidhahdeen waa Ilaahay naxariistii, qaarna waxay yidhahdeen buu nebigu yihi walle dirirku ama daya ama xidigihii la tirin jiray seerma weyda si fiican bay sanadka u dacday. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani Ilaahay nimcadu u ictiraafi lahaa ee uu garan lahaa in Alle subxaana wa tacaala u nimceeyey ayuu inuu Alle u qiro daaye cid kale u nisbaynaya. Inuu Ilaahay u qiro subxaana wa tacaala daaya cid kale, dayax iyo deribe iyo seermaweydiyo xidigo kale ayuu u nisbaynaya. Dabeetana markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka saaka waxa waa baristay mid gaaloobay iyo mid laqad sadaqa naw-u kada wa kada yiri, maanta waa dhaboobay xidigii hebel. Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey markaa le: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, aayadka suurat alwaaqica u dambeeya.
Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun baa Ilaahay leeyihi. Waxaa ka yeelaysaan nimcada iyo arsaaqda Alla idin siiyey subxaana wa tacaala abaalmarkeedii inay Ilaahayba beenisaan baa ka dhigteen. Idan waxa muhima qofka mu'minkii inuu mahad celiyo oo Alle ugu horeyn subxaana wa tacaala uu mahad celiyo. Waayo Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kanuu yasnacuun. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacala, Ilahay tusaale wuxuu idiin siinayaa magaalo nabad ahaydoo deganayd oo Ilaahay uu arsaaqi jiray oo nimcadii Alle ka kibirto, ka gaalowday, yacni mahad celin weyday. Fakafarat biancumi illah ay lam tashkur weeyaan. Ilahay nimcadiisaa laga gaaloobay macnaheedu waxa weyan Ilahay waan looga uu tilmaamay isagoo dumar la hadlaya inay u badan yihiin. Uriitu naara faidaa aktaru ahliha annisaau yakfurn. Naartaa laytusiyey buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa dadka ugu badane ku jira waa dumar, yakfurna buu Nebigu yihi, dumar gaaloobay, kufri buu ka cabiray. Markaasaa saxaabadii waxay dhahay: ayakfurna billaah, ma kuwo Ilaahay ka gaaloobay baa Nebi Allow bay ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yakfurna alcashiir, maye, odaygoodii bay ka gaaloobeen, yacni wuu u nimceeyey, dabeetana way mahadnaqi kari waayeen. Wayakfurna alixsaan buu nebigu yidhi, samihii ayay ka abaalgudi kari waayeen. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi: low axsanta ilaa ixdaahina dahra uma ra'at minka shayan qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Weligaa haddaad u samafasho ay maalin xuma aragtay, waxay sheegaysaa weligayba samakaama arag. Waxay dafiraysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wixii wanaag la soo sameeyo dhan maalin qura oo dhibi dhacda ay lowsiinaysa. Yani dumarku waa caatifiin, caatifaduna inta badan waxay abuurtaa qofku inuu inficaali noqdo. Walaakin bad badan oo mahad celiyaa jira, dumar oo dhan qadiyadu maaha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadku ku adadkaa waxaa ka mid a ee uu mahadnaqayay inta badan. Caaisha waxay tidhi: weligay dumarkii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guursaday kumaan hinaasin bay tidhi kuwii ila noolaa sidaan Khadiijo ugu hinaasay. Khadiijo aanay sooba gaadhin oo geeriyootay iyada horteed. Yani nebigu markuu Khadiijo qabay calayhi salaatu wasalaam haween kaleba lama qabin. Khadiijo markay geeriyootay kadib ayuu dumarku haweenka badan guursaday. Caaisha waxay leedahay: weligayba cid ugumaan hinaasin Khadiijadaa dhimatay sidaan ugu hinaasay bay lahayd. Markaasay sababtii bay tilmaamaysaa, waxay leedahay nebigu wuxuu ahaabay tidhi hadduu neef adhiya xataa hadduu qalo, markuu gowraco uunbuu qayqaybiya, wuxuu yidhahdaa intaana Khadiijo heblaayaha loo geeyo, dumar ay Khadiijo saaxiib ahaayeen ee reera isku fiicnaayeen ayuunbuu neefku qalaba u kala diraabay tiri, iyadoo Khadiijo dhimatay. Markaasay maalintii dambe Caaisha hinaastuu intuu qaaday bay waxay tidhi: horta maxaad islaan dhimatay oo qowlo lacasaydumaad hadal haysaaye, inan yar baa yani Alla kuugu bedelay iyadoo leh. Weedha caynkaasi oo kale aada u adag ayaa Caaisha isticmaashay. Wma tadkuru min cajuuzin min cajaa'isi Qurayshin xamra'a shidqayn halakat fi dahr faabdalaka Allahu khayran minha bay tiri. Islaan horoo dhimatay oo cajaa'ibtii Quraysh ka mid ahayd oo Ilaahay kuugu bedelay inan fiican oo iyana geeriyootay, maxaad ka hadalhaysaa unbay tiri hinaasihii. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: faaqdabtuhu yowman faqultu Khadiij, maalintaa waan ka cadhaysiyey bay tiri aan Khadiijo ka hadlay. Dabeetana wuxuu yidhi: innii qad rusiqtu xubbaha. Wuxuu ugu jawaabay markay caynkaa ku hadashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kalgacalkeeda iyo xubbigeedaaba laygu arsaaqay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik bu axaadiis kale wuxuu nebigu ku tilmaamayaa: waa lay beeniyey markaasay rumaysay buu nebigu yidhi, waa lay go'doomiyey markaasay hantideedii igu kordhisay. Waa yacni waxay u ahayd garab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa alictiraafu bilfadli markaanu leenahay yakfurna alcashiir, macnaheedu maaha in la leeyahay haween oo dhan baa yakfurna alcashiira, laakiin kuwa uu naarta ku arkay ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa sabab ka mida sababaha ugu badane haweenku ay naarta ku gelayeen inay ka mid ahayd yakfurna alcashiir, alkufraanu bilcashiir, inay odaygooda caasiyeen.
Waxaa ka mid a dunuubta waaweyn ee masalan uu Alle subxaana wa tacaala tilmaamay shukriga ka hor jeeda cuquuq lwaalideyn, labada waalidin caaq lagu noqda waa dunuubta ugu waaweyn, waayo waa didda shukr, waxay xaq u lahaayeen in loo mahad celiyo. Markaan soo koobna waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala wuxuyna farayaa inaynu mahad celino, oo awalan qofka wanaag kuu galayo cid kastoo wanaag kuu gasha inaad ictiraafto aanad dafirin wanaagga lagu sameeyo. Haaniyan inaad afka uga mahadnaqdo. Haalisan inaad gacanta ka abaalmariso haddaad ka abaalmarin karto. Walidalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder markay dhacday ee ay dhacday in gaalo badan la qabqabto, ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaaladii lasoo qabqabtay 70 ba maxaabiishaan loo qabo, dabeetana qaar badan baa wax lagu furfuranayo oo waa isfurtayo waxbaa la lahaa. Nebigaa wuxuu ka hadlay gaaladaa lasoo qabto, wuxuu yidhi: Law kaana Mucam ibnu Cadiy, law kaana Mucam ibnu Cadiy xaya uma kallamanii fi haulaai natna lataraktuhum lah. Xadiiska Bukhaara warinaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu noolaan lahaa Mucam ibnu Cadiyi ninkii la odhan jiray oo igala hadli lahaa buu yidhi kuwaasi uraya baktigaa, hadduu igala hadli lahaa gaaladu markaa sheegaya maxaabista, kuwaa hadduu igala hadli lahaa isagoo nool waan usii dayn lahaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Mucam ibnu Cadiyi muxuu ahaa? Nin gaala buu ahaa. Haddana wuxuu nabigu leeyahay hadduu gaalkaasi maanta noolaan lahaa oo uu qoladaa gaaleed arrinkooda igala hadli lahaa, 70-kaa gaal ee laysku Beder laysku galay ee maxaabiista loo haysto hadduu igala hadli lahaa waan usii dayn lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mucam ibnu Cadiy waa ninkii markii Maka nebiga laga soo saaray uu iskaga yimi ee uu Daa'if qabtay ee reer Daa'ifna ay soo dhagxamiyeen, ninkii magangelyada siiyey jaargeliyey weeyaan. Deetana wuxuu leeyahay kaas maalintaasi abaalkaa uu u galay daraaddeed hadduu kaasi noolaan lahaayo gaali buu nabigu leeyahay 70-kanba waan uga tegi lahaa. Kan dhaqanka qofka muslimka ah waa qof abaalguda. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada maalin waxa usoo galay Abibakar oo faydan oo lowgu muuqdo, marada dacalka haysto oo lowgu muuqdo. Dabeetana nebigu markuu arkay buu saxaabadii la fadhiday wuxuu ku yidhi ninkaasi wuu soo murma, muran ayuu soo galay. Markuu soo u yimi, xadiis saxiixu ku yaalla, ayuu wuxuu yidhi Abibakar baa markaa dacwoodo, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo Cumar baan wada hadal, dabeetana afkaa naga xumaaday. Markii afku naga xumaaday kaanu kala tagnay ayaan dib isu ladqabeeyey. Markaa waxaan gartay inaan ka yaro gardarraayo, waan ka daba tegey. Gurigii baan ugu tego, waxaan ku yidhi bu yidhi warniyo sikay cagsi, waan kaa gardarraayo cagsi. Cumar wuu la hadli waayey. Markaa Abibakar isagoo istakatagu soo noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyay ninkii Cumar saas buu ii galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu cadhooday. Isagoo cadhaysan ayaa Cumar oo ordayaa soo galay oo isna isa soo ladqabay. Saxaabadu waxay ahaayeen bashar, khata waa dhici jiray, laakiin waxay ahaayeen dad waqaafiin cala alxaqa, dad markay cadhadu ka degto maanku uu dib ugu soo noqdo inay xaqa ictiraafaan aan ceeb u haysanin. Inagu waxa laga yaaba intaad cadhooto inaad wax samayso, hadhowna inaad tidhahdo war wixii haddaa armaa reerku ceebooba hadday yara ictiraaftaan wixii, ama armaad adigu ceebooda, ama armaa wax kala dhacaan. Alictiraafu bilxaqi fadiila, inaad xaqa garato oo ictiraaftaa waa wanaag, inaad xaqa ka santaagtaa waa wax foolka. Waa dhici karta qofku intuu cadhoodo inuu maris madax maro oo wax ka dhacaan. Haweentu inay cadhooto, ninku inuu cadhoodo, mid waliba qof waliba wuu cadhoon karaa. Cadhaduna waa shay bini aadamka ku dhaca, laakiin waxay ahayd qof inuu markuu dego uu isladqabayn karo. Walidalik baa saxaabadu way murmeen waanay kala cadhoodeen, laakiin u fiirso fii majlis waaxid isagoo nebigu fadhiya labadiiba isu soo ladqabeeyo. Abibakar dib uu cararo, isagii Cumar buu tegey. Cumar ba haddana weli aan cadhadii ka degin buu arkoo nebigu u yimi. Intuu nebigu kusoo maqnaabaa Cumarna maskaxdii kusoo noqoto oo cadhadii ka degtay. Dabeetana isna wuu yimi oo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u yimi ayuu Abibakar wuxuu arkay siduu nebigu u cadhaysan yahay. Markaasaan soo gurguurtay buu yidhi, anigoo Cumarba u baqayo. Markaasaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo anaa ka gardaraa, anaa ka gardaraa, anaa ka gardaraa baan ku celiyey buu yidhi. Markaan arkay inuu Cumar u cadhaysan yahay.
Ayaan ku yidhi bui Ilahay rasuulkiisiiyo, anaa ka gardaraa Cumar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada la hadlay buu wuxuu ku yidhi, waryaadhahan saxaabay buu yidhi, ma ii daynaysaan saaxiibkay? Abubakar buu markaa ka hadlaya. Way wada beeniseeno, markaasuu igu yidhi run baad sheegtay. Way goodoomiseeno, markaasuu hantidiisii ugu istaga. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam islaamnimadii markay qariibka ahayd ee dhibtu nebiga haysatay inuu Abibakar ahaa kii abaalka u galay ee u gargaaray, ee u hiiliyey, ee maal iyo adduun iyo naf iyo wax walba isla dhinac taagay. Dabeetana Cumar iyo raggaa waaweyn ee saxaabada casharat almubashiriinka ka midu wuxuu leeyahay haddana uma soo dhowidin Abibakar, Abibakar ha lay dhaafa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo weli xasuusan wuxuu u sameeyey. Khadiijuu ka hadlayay isagoo weli xasuusan wixii uu sameeyeen. Walidalik qofka mu'minkaa dhaqankiisa rasmiga ahi waa dhaqankaa inuu abaal gudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qur-aan soo degay, Ilaahay uu leeyahay dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Markii qur-aankaasi soo degay buu nebigu cibaadadii sii badiyey. Caaisha markaa su-aal isweydiisay ah, waxay aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gomaduhu barareen intuu cibaadadiisu taagay. Waxay tihi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, alla dembigaagii hore iyo kii dambaba wuu dhaafaye, maadee nasatid bay leedahay, adiga wixiiba lagaa dhaafiye maxaad la taagantay gomadu kula barartay, maad nasatid? Wuxuu ugu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, afalaa akunu cabdan shakuura? Caaisha, miyaanan noqonayn buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoon mahad celiya? Ilaahay aniga hadduu dembigaygii horiyo kii dambaba dhaafay, maanana Ilaahay isu taaga anigoo u mahadnaqayo, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala damacsan inaan u mahad celiyo. Walidalik buu nabigu sajdada fii suurati Saad ku jirta wuxuu lahaa Nabiyullaahi Daawuud wuu sujuuday buu lahaa tawba, anna waan sujuudayaa buu nabigu leeyahy anigoo Ilaahay u mahadnaqaya. Bale wuxuu isku dayey nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaashii xataa ambiyadii hore iyo waqtiyadii Alla u nimceeyey inuu ka mahad celiyo. Oo Caashuura soonkeeda waxaynu naqaanaa, wuxuu arkay nabigu yowmu Caashuura Muxaram iyagoo sooman Yuhuudda, markaasuu yihi maxay la sooman yihin? Markaasaa la yidhi waa maalintii reer Banu Israa'iil Ilaahay naga nabadgeliyey ee Fircoon iyo kooxdiisa la halaagay. Naxnu axaqu bimuusa minhum buu yidhi, inana Ilaahay mahadcelin maalintaasi ambiyada Alla uu nabigaa iyo tolkii nabadgeliyey, mahadcelin Alla aan uga mahad celinayna hala soomo. Qofka mu'minkii waa kii Ilaahay u mahadnaqee u caabuda inuu Ilaahay u mahadnaqayo subxaana wa tacaala. Waxaasoo nimcaa buu ku siiyey Ilaahay baa le wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddaad tirisaan Ilaahay wuxuu nimcaydi siiyey ma koobi kartaan, maadaama aad koobi karayn waxaad garanaysaa wax kastoo cibaado aad samaysaa Ilaahay mahadnaqiisa inay weli ka dhimanta. Waxaad kaloo garanaysaa maadaama Ilaahay uu janno ku ballan qaaday inteer leeg, wax kastoo aad samaysaa way kula yaraanayaan. Saa daraaddeed qofka muslimkii Masar sheegtaba ma yidhaahdo waxan baan sameeyey, kan baan sameeyey, waayo wuxuu og yahay cidda wax ka sugayana Alla tahay subxaana wa tacala. Wuxuu kaloo og yahay waxa isaga ku maqan, wuxuu markaa sheegtaaba meesha ma yaallin. Qofka muslimkaa dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu mahad celiyo oo dadka kuwa ugu dhow u mahad celiyo. Kow, labadii waalid ee ku dhalay, ee ku koriyey, ee ku barbaariyey, ee kuu soo jeeday inaad u mahad celiso. Haweentu odaygeeda inay u mahad celiso, in carruurtu waalidkoodu mahad celiyaan, in mujtamacu qof kasta oo wanaag kuu sameeyey inaad qirto wanaagiisa. Hadday taasi dhacdo noloshu basiid bay noqonaysa, aad bay u fududaanaysa. Ummadda qof kastoo waxgalay haddii la garanayo wanaaggu sameeyey oo qofka wanaag sameeye wanaagga looga mahad celinayo, noloshuna aad bay u fududaan lahayd, aakhiriya adduunbana waa la liibaani lahaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay maa yafcal illahu bicadaabikum in shakartum aamantum. Ilahay cadaabkiina waxba kuma falayo haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo abaal guddaan. Ilahayna wuxuu ballan qaaday lain shakartum walain shakartum la aziidanakum, haddaad mahad celisaan in Alle subxaana wa tacaala uu inoo kordhinayo. Cidda wanaag u samaysa inaad wanaagga uga abaalguddaa inay ka mid tahay min alfadaa'il bashariyadoo dham isla waafaqsantahay. Idan kow, inaynu mahadnaqa Alle badino oo wuxuu nimcayna siiyey aynu dib ugu xisaabtanno, oo nicamka had iyo goor markay lumaan baynu garanaa inaynan ka daba calaacalin.
Ee inta aynu hayno inaynu ka mahad celino. Soomaalidu horey ugu maahmaada maxay? Ciidan yar iyo calaf yarba bay idhahdaan. Yacni marka la waayo ayuunbaa la tabaabay tilmaamaa maahmaha noocaasiya. Qofku markuu ciidan yar haysto oo inan yar adhiga u raacdiya, waxa ka inaan waxba haysan buu u haystaa, ama markay beerta ama adhigu waxoogaa yar yahay inaan waxba haysan. Laakiin hadday abaari dhacdo intaa la waayo ama inantii yarayd laga kaxaysto ay ka tagto, maalintaa unbuu ogaadaa waxa kan inay nimco ahaayeen, markii hore ma karo. Sideedabana insaanku waxa uu markaa hayo wax ka fog buu hanqal taagaa. Waxaa markaa gacantiisa ku jira waxba ulama muuqda. Hadduu wax badan haystiyo hadduu wax yar haystaba, wax ka badan buu raadinaya. Walidalik baa inta taa badani u muuqato, tan aanu inuu ka mahad celiyaa in badan u muuqanin. Laakiin asalku wuxuu ahaa tan yar markaad ka mahadnaqdo ayaa ta badanina imanaysaa, Ilaahayna kordhinaya subxaana wa tacaala. Naftayda iyo idinkaba waxaa idinkula dardaarmaya inaynu in badan Alle xasuusano subxaana wa tacaala, oo in badan u mahadnaqdo, inaynu in badan xasuusano waalidkiina dhalayna koriyey ee wanaaggiyo samaha inoo galay, hooyadii inta badan inoo soo jeeday ee maray wallacsantay iyo maray uur kugu sidiyo, maray xaar kaa beenaysay iyo maray habeen kuu soo jeeday. Waxaad samayso oo dhami ma gaadhaan xanjeerkeedoo furmay maalintay kaaga naxday. Yani marada yare ee kuga xambaarsanayd oo ka furantay, naxdintii naxday halkii go'day, waxaad siisoo dhami ma gaadhaan. Inaad in badan dib ugu xisaabtanto waalidkii sidaa kuu galay saad ugu mahadnaqi lahayd, inaad in badan ku xisaabtanto dadka muslimiinta ee kuu mahad kuu samagalay, wanaagga kuu sameeyey, inaad u abaalguto. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.
Ilaahay ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha lahayd walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Inta ka hadhay cajaladana waxaynu ku buuxin doonaa qaar ka mid ah su-aalihii ku jiray cajaladii cinwaankeedu ahaa "Kayfa nataqadam".
Sidee ayay ku dhacaysaa? Dad islaama baynu nahay, haddana Soomaaliya qaran gooniyana ah. Sidee bay ku dhacaysaa taariikhdeenna in ay noqoto wax la sugi karo maanta? Haddii aanay dhacaynin taasi oo aanay suuragal ahayn maanta inaynu sugno wixiina dhaafay taariikhdeenna, sidee bay u suuro gelaysaa in aynu waxaynu isla fahamno oo taariikha oo ummadeenna aynu u sugno, isfahamkeeda aynu isla gaadhno? Waa ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka aan tilmaamayo taariikhdeenna, waxaan tilmaamayaa mabda'a aan rumaysannahay ee aan rabno inaan hirgelinaa nolosha taariikhda uu ku leeyahay. Ma rumaysni dad ka taariikh gadisan inaynu nahay dadka muslimka ee kale. Waxay noqotay inaynu dadka muslimka ee kale ka baxno markii la baabi'iyey khilaafadii u dambeysay ee islaamiga. Waxaan odhan karnaa masalan shaadhkii u dambeeyey ee islaamka ciddii huwanayd dunida waxay ahaan jireen nimanka Turkida la yidhaahdo. Turkidu waxay xukumi jirtay waddanka Soomaalida la yidhaahdo. Waxay kaloo xukumi jirtay caalamul islaamigan soko oo dhan ama Carabtan waxa loo yaqaano oo dhan. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dhulka ay xukunto dowladdaasi islaamiga ahayd. Ugu horreyn waxaan leeyahay waxay xukumi jirtay muddo aada u tiro badan. Soomaaliya waxaa looga talin jiray magaalada Mukha la yidhaahdo ee Yeman ku taalla. Waxaa madax uga ahaan jiray waddanka Soomaaliyeed dad waddanka deganaa. Ninkii ugu dambeeyey ee madax uga ahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaha Burhaan Bey, waa Cali Caarif ninka loo yaqaanay Jabuuti awowgii. Burhaan Bey markii la dilayna Sharmaarke nin la yidhaahdo ayaa qabto Soomaaliyeed. Kadib isku soo duuduub waxaasoo dhamme waxay ahayd markay sii liidatay ama see sii burburaysay. Yani taariikhda muslimiintu masalan markii la qaybsanayey Yurub waxay u bixiyeen ninka loo yaqaano Turkiga alrajul almariid ama the sick man. Ninkii bukay ee Yurub baa loo bixiyey. Dabeetana go-aan waxaa lagu gaadhay in la qaybsado tarikadiisii dhaxalku ka tegey.
Saa daraaddeed baa waxaa la qaybiyey caalamka muslimka ah. Badh Faransiis qaatay, badh Ingiriis qaatay, badhna dadyow kale qaateen. Soomaaliya waxay ka mid ahayd qaybtuu Ingiriisku qaatay. Maxamed Cali ninka la odhan jiray ka talin jiray Masar, markii laga gooyey Masar iyo Sudan ee Turkiga lagala wareegay, ayay khilaafadii Cuthmaaniyiintoo sii liidatay waxay damacday inaan Soomaaliyana lagala wareegin. Saa daraaddeed bay ninkii dankeliga ahaa tidhi ha laga bedelo oo ha qabto nin Soomaaliyeed oo kasoo horjeesan kara dawladda Ingiriis. Hase yeeshee Soomaalidu qabiilkiiyo waxay isu dili jirtuun baa la isu dilo, may soconin. Waxaan uga jeedaa markaas, ma rabo taariikh gaara oo Soomaaliyeed hadda kamaan hadlaynin, laakiin waxaan u arkaa Soomaalidu inay tahay qayb ka tirsan dadka muslimiinta oo taariikhday dadkaasi lahaayeen inay la lahaayeen, ama Xabashii ha deganaadaan oo dawladihii muslimkee ka talin jiray Herar iyo waxa kan oo dhan ha ahaadaan, ama dawladdii muslimkee weyneyd ee dunidao dhan markaa ka talinaysay ha ahaato, ama taariikh gaaro ay ka leeyihiin muslimka maan rumaysnin. Markaan leeyahay dadkaan taariikhdooda garanaynin, waxaan u jeedaa mabda aynu rumaysnayn taariikhdiisa inaynu garanaynaa laazima si aynu u fulin karno, waana mabda ay rumaysan yihiin dadka Soomaaliyeed. Iyagu intay ku geysteen haba yaraatee, yacni markay ummad taariikhi ka dhaxayso qolaba inbay ka geysataa, waana la kala badsadaa. Waa suurtagal saa numberku u yaryay Soomaalidu waxay geysteenna inuu yaryihi, inkastoo aan odhan karo ma yara. Waxay ka mid ahay Soomaalidu ummadii ugu firfircoonayd geeska Afrika. Horta Afrika waxaa loo yaqaana Kristanku wuxuu soo galay intuu gumaysiga dambe yimid. Waa qaaradda qura ee dunida muslim sooca ahayd, in yar oo aan diinna haysan unbaa joogtay, laakiin inta kale totally muslim bay ahayd. Wax Christianity la yidhaahdana Africa waxa ugu dambeeyey North Africa markii laga qabsaday, in yar oo kusii hadhay kiniisa Alqibtiya ama Orthodoxka dadka la yidhaahdo, oo ah kiniisada reer bariga ku xidhan aan reer galbeed ku xidhnayn, yani kiniisad Russia xaggaa ku xidhan. Waa Masaarida iyo nimanka la yidhahdo Xabashida kasii haysta, ama Kristanka cusub ee Afriki waa ka reer galbeedku keeneen, laakiin labadaa qolaa Kristan qadiima waxaa jooga. Cala kulli xaal wuxuun baan uga jeedaa taariikhda aan leeyahay aan darisno waa taariikhdaynu dadka kale muslimiinta aan la lahayn, kuwa un baynu qayb ka mid ahay. Intii laynaga gooyey aynu gacanta Ingiriis ku dhacnay ayuun baynu yeelanay taariikh gaara, iyana ay taariikhyo gaara yeesheen, laakiin intii ka horreeyey mid quroo mushtaraka ee naga dhexaysay, qolaba intay geysataa ha yaraato ama se ha la kala badsadee. Waan ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anna Mustafa la idhaha, isku magac baynu. Buuggan anigu su-aalaha diintaan ku qoraayo u wada badan wada sheegi kari mayno, waa qodobo badan, laakiin laba qodun baan markaa kasoo qaadanayna. Dhalinyaro badan baan niyo diinta ka wada sheekaysanaa in badan. Marka waxaa iska jira Soomaaliya khuraafaad fara badan la iska aaminsanaa. Nin kamida dhalinyarada aan sheekaysanaa wuxuu leeyahay, iyadoona ma habboona in magaciisa laga, wuxuu leeyahay inkaarta, waxaa la idhahaa inkaarta, waxaa la idhahaa inkaarta. Wuxuu yidhi siyaaradii waxaasaan ka yara munaaqashoonay iyo waxyaaba noocaasa. Markaa wuxuu yihi wadaadaa beri, anigoo gaari weyn buu watay, wuxuu yihi wadaadaa beri igu yidhi siyaaro noo qaad. Markaa waan diiday. Markii aan diiday waan iskaga tegey, iyana siyaaradoodii bay iska qabteen. Markaan dhexda sii socday buu gaarigaygiiba qalimay buu yihi. Marka inkaartoodii baa igu dhacday. Anigoo iska joogaana laishee aabahana loo sheegay buu yidhi in sababta gaadhigu wiilo qalimay ay tahay inkaartiina markaas igu dhacday. Marka taa horta iyada waad ka warqabi doontaa. Ta labaadna waxa weeye, waxaa jira dad wax dhacay, qof masalan qof dhacay, sida inuu in badan qof bini aadama lacagtiisii cunayay, masalan dukaan oo kalu hayaa lagu aaminay, lacag fara badan buu ka cunay. Iminka wuxuu og yahay inuu khiyaamo qofkaas oo muddo hadday doonto 10 sana uu soo cunayay. Marka waxa uu leeyahay waxa aanan salaada u tukanaynin ama aanan diinta ugu soo noqonayn, dee qof dhan baan dhaco, intaasoo dhan aan soo dhacay, hadduu doonana wuu dhintay, hadduu doona wuu noolyahay, haddaan iminka u sheego waa uu ama wuu idilayaaba de ama wuu ixidhaya. Anigu markaa waxaan ku idhahaa Ilaahay dembiga wuu dhaafa, Ilaahay waa qafaare, salaadaada bilow.
Oo tuko oo Ilaahay u hanuunsano un adigu Ilahay uu kuu dambi dhaafaya. Markaa wuxuu leeyahay dembigaa Ilaahay ba igama dhaafi kara, qofkii un baa iga dhaafi kara. Labadaas su-aalo weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u jeclaan lahaa inay su-aaluhu had iyo goor mawduuci aynu ka hadalnay ahaadaan. Ninkii dambe su-aal qabow, mawduucii muxaadaradu ku saabsanayd ha ahaadaan su-aalaha aada weydiinaysa. Waa mahadsantahay.
Waxaan filaya labada su-aalood mid malaa wax inkaar la yidhaahdo bay ahayd, inkastoo ay iguba adag tahay saanu tafsiiro, waayo ereyga inkaarta loo yaqaano say Soomaalidu u isticmaasho haddii goor waxay u isticmaalaan yani waalidka oo kale ama qofka xaq kugula inkaari kaaga dhacday. Macnaheedu waxaanay u isticmaalaan markaasi yani inaad xaqiisii ku xadgudubtay oo kaanama ay leeyihiin markaasi waa Ilaahay baa ku ciqaabayo, yani qofkan waalidka xurmadii uu kugu lahaa ama wixii uu kaa mudnaa inaad u samaysay markaad samayn weyday ayaa Ilaahay yani ciqaabkan ama waxaan kugu riday. Laba shay xidhiidhka horta layska dhaxaysiiyaa way yara adagii, laakiin mid iyada de horta muran kuma jiro. Masalan qofka bini aadamkaa dhibaatooyin ku dhaca qayb kamidii inay tahay bima kasabat aydiikum, yani wuxuu isagu sameeyey. Weliba laga yaabo qofka yani inay kafaara unoqoto, inay dambi dhaaf unoqoto waxyaaba badan uu sameeyey oo laga gooyo, yani intaan aakhiraba lagaga jarin mushkilaad ku qabsaday dunida daraaddeed in lagaga masaxo. Waayo nabigu wuxuu ku tilmaamay qof muslima qodaxima muddo ilaa iyo qodaxdaa muddo yani ajar buu kuleeyahy, yani dambaa lagaga ridaya mushkilad kastoo soo gaadha, yani qaabun baa Ilaahay ugu qiimeynaya. Laakiin inkaarta Soomaalidu ay isticmaashay waxaad moodaa wax walba marka xadkooda la dhaafiyo dee in tafaasiir dambe ay kasoo baxday. Nin baa nin siyaarad siin waayo deetana wuu inkaaray. Nin xoola kule ma jiro, haddaanu xaq ku lahayn wax ka dhexeeyaba labada nin ma jiraan. Ninka meesha iska marayay ninka dhintay xoola kuguma leh. Qofka muslimkii hadduu sadaqa baxsanayo dee Ilaahay dartiibuu u baxsadaa. Waxaad baxsato haddaad qof muslima u niyeysay in Ilaahay ka abaalmariyo, Ilahay waa ka abaalmarinaya. Yani sadaqa intaad adigu baxsatay qof miskiina aad siisay, haddaad Ilaahay u niyeysatay in aabaha Alla ka abaalmariyo ama qof kaloo muslima, Ilahay da waa ka abaalmarinaya, taas kama hadlayno. Laakiin waxa weeyaan wuxuu kugu leeyahay oo haddaad bixin weydiiyo haddaad la dhaafto meeshan taallo xoolahaaga kuleeyihi ayaan marka horeba jirin. Inkaarta dee ka timaado taasina waxaan jirin, maadaama aanu waxbaba kugu lahayn, hadaanu xaqba kugu lahayn muxuu kaa inkaaraya? Wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Ama qadiyadda xabaalaheenii Soomaaliya ku yaalay iyo inkaaraha badana la sheego iyo dadkan ku xoogsada waa masale runtii waxyaaba badan oo sharaxa u baahan. Xaqiiqana waxa ah in badan oo duubsidataa inay jimanka adeegsato, taana anaa idinka markhaatiya. Waxaa la adeegsadaa in badani inay yihiin jiman qaababaan diinta ku banaanayna in loo adeegsado, muslimkoo qurina inaanu adeegsanin wadaadadan boobabkiiba ay adeegsadaan. Yani maaha masale ku saabsan kana inkaartaa mid lamida way ka dhacdaa qolada tan ee kiniisadaha joogta ama wadaadada tan. Waa nooc markaasi aan odhan karno wuxuu ku salaysan yahay jin adeegsi iyo sixir iyo waxyaaba ka gedisan ee maaha mid diin shaqo ku leh. Ciisana dadka ma inkaaro, waxba kuma samaynin. Wadaadkii Soomaaliyeed ee dhintayna dadna cidna wax kuma samaynin. Laakiin hadday jirto in badanina waa been horta, yani in badan waa iska wax dadku sameeyun, hebel baa cayn ka yeelo ama wax caadi isaga dhacay iyo wax kaloo laisku riidsan karay aan isba lahayn. Waa laga yaabaa ninka gaarigiisa markuu iska watay dee gaarigiisu si caadiya inuu qallimise gawaadhidu qallibatana problem oo meesha ku jira ama ka dhexeeya inaan jirin. Laakiin waxaan sheegayaa waxyaabaha qaarkood oo xidhiir ka dhaxayn kara inay jiraan oo laakiin waxyaaba kale la adeegsado. Ama ninkan gaarigiisu qallibmay, wallahu aclam, wuxun baan umalaynaya nin dee gaarigiisu ka qallibmuun inuu yahay, laakiin cid wax ku lahayd oo wax kala tegay inaanay meesha ka noolin. Haddaan taa dhaafo, cid gaar u lahoo la siyaaro dee ma jirtaba. Xataa hadduu wax kugu leeyahayna nin hebel ka wakiilo wixiisa isaga haddii lala dhaafo oo aanay wax soconaynin dee ma jiraan. Teeni waxa weeyaan haddaad aw hebelka halkan fadhiyo u dhiibi weydo, aw hebelka xabaasha ku jiraa inkaaraya, aw hebelka xabaasha ku jira aw hebelkan mabuu wakiilane, xaggee xidhiirkan ka dhexeeya muxuu yihi? Waa waxaan jirin oo laisku xidhxidhay un baan umalaynaya, maaha yani wax xaqiiqa diin kule maaha. Su-aasha kale ah dayntan qofkan aad xaday, dee horta tuuga waa tuugo.
Mana banaano qof muslima wixii in xaqdarro lagu cuno, waana dembi dee aada qabto. Qaabka aad isaga toobad keenaysaana de waa wixii aada joojiso iyo walaalkaayo hadduu nooliyey ama wixiisi aada u celiso ama dee aad ka barido inuu kaa saamaxo. Laakiin qofka cibaadadiisiiyo iskuma xidhna iyo dembi uu mar galay. Bini aadamka haddii la leeyahay ninkii mar dembi galayba ilaahay wuu ka go-aya iyo wax damba samaynay, dee dadkaba cidi ilaahay macaabuday. Waayo qof aan mar dembi gelin bini aadamka kuma jiro. Nebiguna wuxuu tilmaamaya kullukum khata, yani dhammaantiin dembiilayaal baatin ba layidhi, laakin wa khayru lkhataa'una tawaabuun, kuwa toobadkeenun baa u fiican ba layidhi. Ka qofka muslimka ah waxa ya'siga la ydhaha ama qunuudka la ydhaha waa ka xaaraan inuu quustaa, iyadu uma banaanaba. Wax kasta uu sameeyey inuu quustaa horta iyadu mama banaana, iyada sideeday xaaraan u tahay. Ilaahayna dembi oo dhan wuu dhaafaa. Saa daraaddeed qofka muslimka inuu ilaahay u toobad keeno, qofkanna dee wixiisii xuquuqdiisii inuu celiyo. Aakhira hadday timaadana in qofka wixiisii hadduu aanu saamixin adna aanad u celin, si kaloo loo siiyeyna aanay jirin, doorta wuu leeyahy. Dhowr siyoodba markaa waa dhici kartaa. Waxaynu maalin dhaweyd ka warramaynaa xadiidkii mufliska, nin intuu camal shaqaysta shaqaystay dadka dambiyadii uu ka galay loo qaybqaybiyo. De haddaad khayr badan samaystay waxaa laga yaaba khayrkaaga un in kamida inuu qaato, in intiisii udhiganto un in la siiyo. Haddaad khayr beelo tahayna waxaa laga yaaba un intiisii inuu dhigato dembiga un adiga dusha lagaa saaro. Marka maxkamadda ilaahay dee say wax u xukumayso isagaa ilaahay ku shaqa leh. Hadduu doonana ilaahay wuu siin karaa qofkan intii uu intaa ku heli lahaa, adigana wuu ku cafin karaa. Yani masalan 100 shilin khayrkii u dhigmayay inta ninkan boqolkiisii la siiyo oo ilaahay min cindahi uu ka siiyo, ayaa adna ilaahay ku fasixi karaa. Taasina waa mid gaara. Laakiin waxaynu leenahay maxkamadda aakhiro ilaahay baa xukumaya, taasiyo waa gaare. Dunida qofka waajibaadkiisa haraa way saaran yihiin, ama dembi gal ama ha gelin o wixii waajib kugu ha waa kugu yihiin. Salaadii si unbaa lagaaga rabaa inaad tukato, soonkii si unbaa lagaaga rabaa, camal wanaagsan inaad samayso si unbaa lagaaga rabaa. Camalka wanaagsan inaad samayso unbaana dembigaaga wax ka tari karaa, laakiin quusi way sii kordhinaysaa. Wallahu aclam.